Leeyahay qofka annagu meeshaan dadka u wadno, xaggee dadka u wadnaa? Dadka waxaan ka soo wadnaa colaadda, waxaan ka soo wadnaa qaraxa, waxaan ka soo wadnaa ismiidaabinta, isdilka, waxaan u wadnaa farxadda. Nin baa hadda kahor wuxuu ku gabiyey carab ah, wuxuu yidhi: "Waidaa araada Allahu", Allah hadduu doono, "nashra fadiilatin duwiyat", inuu Ilaahay baahiyo wanaag la aasay, "ataaxa lahaa lisaana xasuudin", wuxuu usoo diraa mid xaasida carabkiis. Masalan, ninkaani waa deeqsi, laakiin uu deeqsi yahay lagama warramo. Ilahay wuxuu usoo diraa mid xaasida, markaasu wuxuu dhahaa: "Ninkaan ma ujeedin? Haa, xoolihiisu ku ciyaaraa. Maalin dhow anoo la jooga 100,000 buu saa u qaybiyey xoolihiisu." Asagu caybuu islahaa, laakiin deeqsinimadiisuu muujiyey. Inaanu faraxsan nahay, inaanu Soomaali nahay, inaanu xeebaha ku dabaalanno, inaanu sawira iska qaadno, annagu jariimo uma naqaan. Annagu jariimo waxaan u naqaanaa inaanu murugaysan nahay, inaanu muslimiinta qarxino, inaan nabiga cayno, injir ku sheegno, inaanu mujtamacaadka muslimiinta ku been abuurano oo society dhan oo meel degan ana society-ga waa society duloobay, waa society duloobay. 14 jirkiisa dhilaysta. Waxaa society-ga laga helay 700 oo gabdhood oo udhexeeya 14 jir ilaa 19 jir oo wada AIDS qaba. Inaanu mujtamacaadka cayno ama nabiga cayno ama dadka qarxino, annagu uma naqaano. Dadka meeshaan u wadnaa farxadda ah, meesha u wadnaa dabaashiiyo xeebaha ah, meesha u wadno baa qalbi wanaagsan iyo nabadgelyo ah. Nabadgelyada weeye midda naas la nugo leh, ayada weeye midda lagu naaloodo. Waxaanu leenahay qof walbow muslimow, waxaad ogaataa halganka maanta aan wadno oo aan rabno inaanu muslimiin Soomaaliya ahaano, xaggee nagu furi doonaa? Wuxuu nagu furi doonaa goob nabad ah, qarankeenniyoo dhisan, xeebaheenniyoo nabad ah iyo annagoo dalxiisayna. Halkaasuu nagu furi doonaa. In ninka taas ay dhibayso oo taa xumaan iyo dhibaato u yaqaan, asagay u taallaa.